20-kii bishii lixaad 2021 oo ahayd maalin Axad ah, waxaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka dhacay dhacdada dil foolxun oo loo geystay marxuun Mukhtaar Jaamac, kadib markii nin gaadhiiska rogaa wata oo lagu magacaabo Cabdirasaaq uu gaadhiga jiirsiiyey Mukhtaar Jaamac, kadibna loo qaaday isbitaalka magaala ganacsiyeedka Wajaale, halkaasi oo marxuumku ku geeriyooday. Waxaana xabsiga loo taxaabay Cabdirasaaq oo ahaa ninkii marxuumka gaadhiga jiirsiiyey. Intaasi kadib ehelada marxuumka ayaa banaanbaxyo ka dhigay gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, banaanbaxyadaas oo ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay marxuum Mukhtaar Jaamac. Dhanka kale waxaa socday wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee dhibanaha iyo dhibgeystaha si arrinkani xal looga gaadho. Sidoo kale waxaa xalinta iyo dhammaynta dhacdadani ka dhacday magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale door weyn ku lahaa barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Sidoo kale waxaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale soo gaadhay wasiiro ka socda xukuumadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska ee Somaliland, oo ujeedka imaatikoodu ahaa dhammaystirka dhacdadani, iyagoo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaasina ay ilaashadaan ammaanka. Waxaana isla caawa magaalada Wajaale lagu aasaya marxuum Mukhtaar Jaamac, marka lagu heshiin dhibgeystaana sharciga la mariyo, iyadoo haatanna dhacdadii ka dhacday magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale lagu soo gabagabeeyey jawi nabadeed. Hadda jawiga magaaladu waa mid caadiya, waxaana guud ahaanba la baneeyey wadooyinka ay xidheen banaanbaxayaasha marxuumku. Waa la xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.